Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada markii soo dunida dacla joogtaan waa markii muuqaal soo dhawaada. Markii ka horeysan soo martaan hadii waxaad ka codsanay channelkiina subscribe saartaan, muuqaalka hadlay garaysan, share garaysan, loo wadaagtaan asxaabtiina iyo heladiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib, ku mahadsantihiin kameshin soo biritaankeena, aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkii Safiya Tusmo xalata ka hadlay waa markii labadan ka hadlay runaantii. Waxaana jeclaystay bal inaan waxyaabo inta kasii duwan iyo aragti kalo inta kasii duwan iyo dareen kalo inta kasii duwan intaba inaan idin wadaago. Runaantii kole laba qodob baynu kala qaadi doonaa ama laba barnaamij kala dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dareenkiina iyo aragtideena. Waxaa dhacday in baraha bulshada ku jiro wiil halkan ka muuqanaya oo qori sita ama qori akaya sita sadarkasan, sidoo kalena halkan kula sawiran Safiya Tusmo mar ka horeysay markan oo ay walaala yihiin. Sawirka lagu soo gaadhay aadna ay isugu yihiin runaantii la isku soo dhaweyn kara haddaan xitaa walaal ahayn in ilmaadariyiin ay suuragal tahay. Wiilkan qori AK-47 sitaa. Runaantii dadka badankooda baraha bulshada waxay kusoo qorayaan inuu Cabdi Ciise iyo tiimkiisa iyo tolkiisa inuu raadsanayo runaantii oo qorigan ama xabadan uu sito. Horta taas wax qurux badan maaha, dadkuna in laisku sii diro. Horta dadka inta ugu badan halka isku sii dirta waa baraha bulshada. Anigu isku diri maayo xalata si aadan oo dareen cadhale runaantii muujinaya. Marka muuqaalka arkay ayaan muuqaal idinla wadaagay oo aan idiin soo gudbiyey, balse laakiin sidii ka duwan ayaan maanta u hadlayaa. Talan intii faraha ku jirto ay waxa arrinta faraha ku jirto ay waxa ka qabasho leedahay, laakiin hadday faraha ka baxdo oo wax kastaba banaanka yimaado, runaantii ma wanaagsana oo lama qaban karayo. Si kastaba ha ahaato, Safiya Tusmo wixii lagu sameeyey waxay doonaanba ha ahaadaan, haddii uu barnaamij duubiyey ahaa iyo haddii uu ahaa barnaamij loo bareedhay oo inanta iyada qudheyda lagu waxyeeleynayay, intuba runaantii arrin qurux badan ama arrin wanaagsan ama program wanaagsan intuba may ahayn in inantan muuqaal laga dubo. Horta uma malaynayo runaantii Safiya xitaa haddii wax matalaysay, Cabdi Ciise suu isagu sheegay waxbay matalaysay buuri, Snapchatkeedana waxbay ku duubaysay, haba ku duubtaba, haba ku duubtaba, laakiin uma malaynayo qof dumari iyadoo madaxeedu qaawan yihi oo tinteeda waxba xidhnayn. Yaa qaar badan baa igu lahaa adoon kamar dor taagan baad sakas qabanaysa, laakiin sakas ma qaban gaadhayse. Commentigiisa qoriy waan arkay. Aad baad mahadsantihiin. Saa tashankayga ama yacni saa u dhaqdhaqaaq qofkana la socoto aad bay muhiim u tahay. Runaantii horta programka si loo duubiyo ama siduu doono ahaado, haddii barnaamij caadi inantu ay duubaysay iyo haddii ay inantu iyadu ay u bareedhay iyo haddii iyada si kasa looga dubo muuqaalka, labadaba wax qurux badan ama wax wanaagsan maaha. Aniga qudheeda oday Soomaaliyeed baan ahay, cimaamad baa madaxayga saaran. Waxaan rajeynayaa inaan cimaamadan ku tuuray walaashay, maadaama oo ay walaashay qaali runaantii wax xilli ama wax xumi runaantii biraha bulshada kasoo galay. Cimaamadaas ayaan dhakada kaa saaray baan kule wala qaali, anoo ku hadlaya oo ka hadlaya oo yacni runaantii dee u hadlaya dadka baraha bulshada ku jira ama afka Soomaaliya ku hadlaya ee jooga ee magaalada Hargeysa oo dhibta intan ay kaa soo gaadhay 100%. Runaantii walaasha qaali, cimaamadaas madaxa adag kuu saaran tahay oo waxaan ku leeyahay walaal qaali, nagu qaado, ha nagu diidini. Inangumeedku yacni inangumeedku yacni qofka xun, yacni qofka aan garashada lahayn, yacni qofka aan wanaagsanayni cid keliya ama cid ma aha. Baraha bulshada waxaa ku jira iyaguna sidoo kale daawadayaal muuqaal oo Cabdi Ciise Cajuuni soo bandhigay oo uu gaadho saaran yahay oo uu leeyahay "Xabiibi, waad gaajoonaysaa, meelban hore kuu gaadhsiinaya." Muuqaalka maan dhamaysan sameydaan garan. Waxaa ku jirta Horn Cable TV xarunteedu intee bay inoo jirtaa? Waxaan u malaynayaa inay markani tahay markii ay isaga iyo iyadu heesaha soo wada qaadayeen, heestii baraha bulshada aadka ugu jirtay ee maadayahayti mirta dheexay magaan adu saas ahaan jirtay, soo maaha? Ya madow madow hay jartii maqasha la joogtay weli mirta haa. Markii heesaha qaadaya runaantii ayaan u malaynayaa xilligan Horn Cable sii soconaya leedahay Horn Cable intii jirta ee uu Cabdi Ciisena ugu jawaabayo "Xabiibi, ma foga oo haddaan lugeynay markii waan gaari karnaa, balse laakiin waddada jaamo waddada ayay ku fog tahay." Markuu sidan leeyahay runaantii waxaa may Horn Cable ayay kusii socdeen. Waa hagaag. Haddaba Horn Cable iyo Hargeysa iyo halka muuqaalka lagu duwan inta waan kala naqaanaa. Haba ahaadaba muuqaalkani mid Safiya Tusmo Snapchat ay ku kala kicinaysay oo ay soo gelinaysay oo ay matalaad sameynaysay, laakiin Ilahay baan ku dhaar, rasuulkaad ku dhaariyey, mayay kula tahay, may kula qurux badan tahay in muuqaalada caynkaasa baraha bulshada in la keeno? Adigu xitaa qudhaado markaad muuqaalka ka duubaysay Safiya, adiga qudhaado Cabdi Ciise Cajuuniyow, markaad Safiya ka duubaysay muuqaalkan, ma caaskaad lahayd, ma qalbigaad lahayd, ma bilcaqli baad ahayd? Meherka iyo diinta iyo shareecada kuu haysay gabadhaan qabin, adoo reerle, adoo ubadle, adoo xaasle, adoo oorile, inaad gabadh intaad banaanka Hargeysa ula baxdo inaad madaxeeda duubto, video ka duubto, ama iyadoo ha soo dhigto ama isaga soo dhigee ood ku wada jirtaan, runaantii mayna qalad ahayn? Waa qalad. Shinocood baan waraysi ka qaaday.
Wareysiga uu Shiine Culay weydiiyey runaantii, waxa isagu weydiiyey waa maxay waajibka sukin xalaaleynaya ama waa maxay waajibka sukin banaan idinkoo isqabin inaad waxyaaba qaar ka samaysaan, idinkoo xitaa afka iska haa waxyaaba qaar dee ma wanaagsana. Anu mar walba hore dhalisha horta waxaan u saarayay Safiya Tusmo isagaba, laakiin maanta dhalisha qofka inta ugu badan leh waa Cabdi Ciise. Gabadh aanad qabin, reer baad leedahay, ma iimaankaad laadahay? Maxaa ku qaatay? Yaa wallahi horta arrin aada loogu xumaado weeye. Wax wanaagsanna ma aha, wax qurux badanna ma aha. Dadkana nolosha dhabta ee dadka dhex marta in la nacsiiya ma qurux badna. Somaydaan garan, reerayn leenahay, ubadayn leenahay, ooriyeyn leenahay. Dadka qaar mustaqbalda sugaya baa jira oo iyaguna nolol doonaya. Dadkan dadka la nacsiiya ma qurux badna. Inaan maanta nin aaminaysaa ma jirto. Somaydaan garan, waxaanaan rajeynayaa oo aan rajeynayaa oo aan rajeynayaa 100% inantu ama qofka dumari si kasta iyadu kugu gaftay, si kasta kugu xun tahayba, marba ka wanaagga iyo qaybta naseexada ka taliya waxa weeyaan ninka raga weeyaan. Runtii waxaan rajeynayaa in dowladda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka booliska iyo sidoo kale maamulka Somaliland dhammaantood, madaxda majahaadana, in wax laga qabta arrintan. Tol way ka tagtay oo qaraabo way ka tagtay oo ehel way ka tagtay oo qolo way ka tagtay oo shakhsi way ka tagtay oo reer way ka tagtay. Somaliland waxay dowlad ku tahay inay dadka u kala gar qaado, cadaalad u samayso. Ciidan boolis oo sharaf labayn leenahay, janamayn leenahay, wasiireen leenahay, madaxweyneyn leenahay. Weliba halka maamulka ugu xoogani Somaliland ka jira Hargeysa ah ayn joognaa, arrinkana ka dhacay arrin la daawan karaya maaha. Arrinku hadduu reer dhaafo, cida go'aamin karaysa ama waa maxkamad ama waa ciidan oo gacanta kusoo dhigan. Cabdi Ciise Hargeysa jooga, weliba ku darsoo markaas wax la weydiiba CID da ayuu eedda saaraya, CID da Somaliland ayuu eedda saaraya. Aniga CID da marka ka qaaday, aniga CID da tan igu keentay. CID da waxay noqotay goob loogu soo gabado dadka dhibaatada u geyso. Miyay tahay qofkan hadlaya Cabdi Ciise adiga soo maaha? Gabadha muuqaalka lagu duwanayso iyada maaha? War heedhaha, dowladdu waxay ka hortagtaa waxa soo socda iyo waxa taagan iyo wixii la soo dhaafay oo la hagaajiyo. Saddexdaas dowladdu taagan tahay. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Saqli Dabagale, Maxamed Aadan Saqli Dabagale, iyo sidoo kale dhammaanba dee ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa iyo saldhigyada waxaa ka codsanaya, iyo sidoo kale dee xarunta CID da, arrinkan inaan arrinkani arrin bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Somaliland ama bulshada Hargeysa lagu eegan karay inaan ahayn. Cabdi Ciise Hargeysa u joogaa. Ilmaad rayaal, ilmaad rayaal, dhalinyaro aan nahay, mustaqbal baan leenahay, nolol baan leenahay. War dadkii iyo ummadiiba dadkana nagu dirayaan ee gacan biraha lagu qabto. Iyadana haddiiba tagta halkaa joogto, isagaa la hayaaye, caanadaata dabadood qaba baa layidhi. Isaga inta gacanta lagu soo dhigo ha la xidho, arrinkana si usoo afkoo. Marka isaga la xidho, waxay biraha bulshada soo gala waxa la ogaanaya inay iyadu wado. Laakiin intuu isaguna banaanka taagan yahay, iyaduna ay Amerika joogtay, isna gurigiisa joogo, maalin walba CID waxaa igu samaysay ee dowladdiina eeda fuulaso, dadkiina uu ku gefayo. Runaantii waxaan u arkaa inuu arrinkan yahay arrin intaa ka qoto dheer. Laakiin maalinta Cabdi Ciise 2 cishana ama xidhnaa ama 3 cishana xidhnaadee la xidho, waxba hagaagaya. Xariguna cid wax ma yeelo, waxbuu kala hagaajiyaa. Arrinka runtaa iyo risaaladkaana iman doona. Cabdi Ciise, Ilaahay baan idku dheer, rasuulkaan ku dhaariyay, Soomaali Maxamed ee dhex baa loo yahay. Wuxuu afkiisa ka sheegay adeerka Faysal Xiis ayaa isoo daayay, mobilka isoo qaaday. Waasuu isagu baraha bulshada soo fadhiistay. Faysal Xiis Cilmi waa saaxiibkay, waa taliyahaygii, waa madax, waana aqaano nin intaa ka mug weyn weeyi. Isaga qudhisa xataa ku ceebaysan Faysal Xiis, soo maaha? Haddaba arrinkani waa arrin ka weyn intaasoo dhan. Marka loo arko Faysal Xiis inuu mobilka usoo qaaday, waa taliyo hore CID da Somaliland, waynu ognahay. Hadeerna waa taliya ciidanka tababarka, taliyaha tababarka, tababaraha, yani xafiiska tababarka booliska Somaliland waa hadeer haystaa. Horena waxaan jiray taliya CID hore, taliya taraafigu. Waa qof magac iyo manfac iyo sharaf ku dhexla magaalada Hargeysa. Waxaana la wada ogsoon yahay in Cabdi Ciise isku qolo yihiin. Meel la odhan ilaa madaxdii waaweynada dowladda u shaqeynaysay ayaa Cabdi Ciise la safan oo mobilka usoo qaatay oo CID da uga soo qaatay. War imaan rayaal, waxaa la walaalkaa u hiili oo saxda ugu hiili Cabdi Ciise, ama ha qaldanaata ama ha saxsanaatee, xitaa haddii laga gardaran iyadoo filimkan wado, isaguu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay idin sheegayaa. Wuxuu ku qaldan yahay ninka raggi mar walba waa ka qaldan. Haddii meesha dumar joogo, lama odhan gabadhan maxay samaysatay, lala xaali maayo gabadhii. Gabadh inta lasoo fadhiistay Safiya Tusmo, maanta inta kursi lasoo fadhiistiyo, miyaa lala xaalaya? Ma leeyahay Safiya Tusmoy, maxaad waxaan u samaystay? Waa maya. Cidda loo tegay waa ninka iyo inanta inamadooda. Maxaa iyada loogu yeeri waayey oo loo odhan waayey Safiya Tusmaha lasoo fadhiistiyo? Cabdi Ciise waa nin rag, waa boqol leh, waa nin reer ka qaba, waa nin reer ka dhashay, waa nin dad manfac iyo mug iyo miisaanbaloo Hargeysa ku dhexloo Soomaali Maxamed ku dhexle ka soo jeeda. Anigu waxaan u arkayaa oo iila muuqata Safiya Tusmo Cabdi Ciise kuma gafin oo qabiilka Cabdi Ciise kasoo jeeda kuma qafin, qaranka Somaliland oo dhan baa ku gafay. War waay of loo dhahaa sarkaal gaashaanla saro ka tirsan ciidanka booliska loo dhahaa mobilka wuu isoo qaado, wuu isoo daayo, cadarkiiba CID iga sii daayay. Sabab ma loo idhahdaa? Sabab ma maalin walba la wareystay? Waridaad baa wareystay, Sagal Mustafa wareysatay, waxaa wareystay Shino Cali baa wareystay. Mar walba wuxuu leeyahay ciidanka CID da ayaa mobilkayga format gareeyey. CID da ma naagtay muuqaalka kugula duubayeen? Safeed suma inta sariirta kugu diri dambi kaa duubay, markii dambena kaa dhigay. Soo kas umaad bilirin adigu inaad muuqaal la duubto? Miirkaaga maankaaga buu joogay. Dee gabadhaada, yacni gabadhaada markaad xaaraanta gabadha kula hurday, sariirta aad kula jiiftay, dee miirkaaga maankaaga buu joogay. Waxaad garateen inaad muuqaal iska duubtaan idigoo waxaad doontaan isku samaynaya, ma qurux badna. Haddaba Safiya Tusmo ha qaldanaata, xitaa wuu ognahay inay qaldantahay, laakiin waxay hel uga baahan tahay waa Somaliland, waa taliya ciidanka booliska Somaliland, waa madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha. Maanta suldaan reer reer way ka timi. Haddiidan doonayn waa halkii inaan ka dhiidhii jirtay, tol ka kici jiray. War madaxa dagaal wuxuu ka dhici jiray dhaqan Soomaaliyeed baan leenahay inaan la xumeeyo ay reer isugu rugman jireen. Haddii aan doonaysa imika aad arkaysaan ragga hubgoo sideen, dee inagana hableena la xumeeyo oo inagana hablaheena muuqaaladee laga dubo, yaa ma qurux badna dee. Somaydaan garan? Ninka raggina ciilka cadaab buu ka doorbiday. Ilaahay baan kugu dhaar, sugan ku dhaw, wallaahi billaahi tallaahi inaanan been idin sheegaynin. Maanta haddii inan aniga ila dhalatay ahaan lahayd, inanta sida muuqaalkeeda arkay, ama jilin ha ahaade ama tudoona ha ahaadee, ilaahay wallahi na sigatay waxumaan samayn lahaa, wuxuu doonaba ha ahaadee. Way of the inantayda san markaan arko suuqa Hargeysa saan maraya, ma qurux badan tahay? May soo maaha. Haddaba sidaad adiguna u jeclayn walaashaa heblaayi heblaayina xumeeyo, adiguna inan kala ha xumayn oo dhibaato ha ku geysan. Si kastaba haddaa odayaal, waxaan rajaynayaa madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, oo intuu amniyaadka qaabilsan yihiin in Cabdi Ciise Hargeysu joogaayo waynu ognahay, waa ka masalaa ku qayilaye, masalaha Hargeysa waa ka ku qayilaye, in wax laga qabto oo gacan bira lagu soo dhigo oo la xidho oo la xaal mariyo reerkii. Xitaa hadday laga qaldan yihi, halka Boqor Burma uu sheegay 300 halaad bixinayo, 500 halaad bay naga geeyaan. Maanta Safeetusmo reerkooda in la siiyo, wallaahi billaahi tallaahi baan ku uri. Halkee ku qorantay ku taalaa ninka intuu inan sare la seexda muuqaal iskala duubaya? Siday suuragal u tahay? War tooshkaa la shiday markaad gabadhaada la jiifto, cidab daran baa tihiin. Aad aad baad mahadsantihiin saaxiib, waa ku mahadsantihiin kamidaasin kusoo buritaankiina muuqaalka xinta ku kulmidan. Waxaan idinka tegay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.